Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirino mal awaala, wallahi dhibaato waa abuu.
Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaystihii markuu baxay mabdiciisiyaa haray. Wiilkan Cali Qadaa baa la yidhaahdaa. Dad badanaa isoo wacaya oo dhahaya wiilka samafalaha ah, war abwaangaraadow, maxaa loo xidhay? War xildhibaanaa isqarxiyey, macallinaa dad laayey, abwaanaa Jilib ka xaadiray, guddoomiye degmaa Shabaab ku biiray, saraakiilaa tagtay. Micno ma samaynayso inaa tiraahdo wiilku samafale ayuu ahaaye maxaa loo xiray, laakiin waxaa micno samaynayso inaa tiraahdo war qabashadiisii dabadeed maxaa soo baxay. Aniga ayaa kuu sheegaye. Haddii aad diyaar u tahay sababta uu u xiran yahay Cali Qadaab inaad ogaato, samafalow ahay waxba micnaa ma samaynayso, mabda'a oo hugsan yahay iyo fikirkiisana waxba kama bedelayse. Isoo raac, aniga ayaa kuu haya maantay oo kaa jaahil bixinay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, sida aad backgroundka ka aragtaan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xubin-yarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Gabdhaha iyo wiilasha aad aragtaan oo 2 bilood xidhan, una xidhan buuq, fawdo, qabyaalad, dhibaato iyo isku dir bulsho oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, Xamar, oo ay isku sheeganayeen weerar ay 6 saacoo maalmeed isugu soo baxeen, ciidamada ammaanka oo soo xidhay, 2 bilood xabsiga ugu jira, maantay ayaa shinkoodii galay oo ay maxkamadda gobolka Banaadir saaran yihiin. Waxaa loo haystaa eedo kala duwan, qaarkood xataa inay hub wateen oo ay amniga qalqal gelinayeen ayaa loo haystaa, qaar inay lahaayeen abaabulka iska horkeen qabiilaad ayaa loo haystaa, qaar inay fawdada qayb weyn ka ahaayeen ayaa loo haystaa, dembiyo kala duwan ayaa loo haystaa. Adiga calaayi xaal, maantay xaalku meesha uu marayo iyo waxa laga filan karo xukunkoodu waxa uu noqon karo ayaan ayagana dul istaagi doonaa. Kollayto waa laba qabiil oo Habargidir iyo Abgaalay dadkaani u badan yihiin. Markii maantay maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka gaarto waxa magaalada Muqdisho ka jiri doono iyo xukunkoodu waxa uu soo kordhi doono iyo waxa uu meesha ka saari doono, ayadana waa kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareedo, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da kusoo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo sawirka idiin muuqanaya, waa wiil dadka Soomaaliyeed ay ku barteen samafal, maato u gargaar, dugsiyo iyo masaajidyo inuu dhisi jiray. Laakiin shalay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku soo dhigay oo xabsiga u taxaabay. Keligiis ma aha ragga xabsiga loo taxaabay, oo waayadan dhan ayaa la xiraayay dadka oo xabsiyada la dhigaayay, laakiin asigu wuxuu uga dugan yahay dadkii waayadan xabsiyada la dhigaayo intooda badan. Wiilkaa aad halkaa ku aragtaan iyo wiilkaa kaleetood oo asigaba la sawiran ayay isku mabda' yihiin oo qaab isku nuuc ah ayaa loo soo xiray. Sidoo kaleetood waxay isku mabda'a yihiin wiilkaas oo loo soo xiray inuu calanka Soomaaliya daaquud ku sheegay oo yidhi calanka Soomaaliya waa daaquud.
Sidoo kaleetood waxay isku mabda'a yihiin wiilkaas oo sheegay wax Soomaalinimo la yidhaahdo oo Soomaaliyu ay ku midoobi karto, wax midnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo inaysan jirin, laakiin Soomaalidu ay ku midoobi karto islaamnimada oo kaliya. Soomaalidu islaamnimadii kama tegin, calankuna waa astaantoodii. Cali Qadaabna waxaa lagu haystaa inuu yidhi hadallo ay ka mid ahayd: "Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaystihii markuu haray mabdi'iisii baa haray." Maantay gumaystihii waa tegey, laakiin annaga dadka noo taliya ayaa ayagii oo madow ah ayuu yidhi horta. Sidoo kaleetood wuxuu dafiray xurnimada ummadda Soomaaliyeed ay haysato, amniga iyo kala dambaynta dowladnimada, wadajirka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayuu dafiray. Wax kaleetood looma haysto hadalladii afkiisa ka soo yeedhay, xurnimadii ou dafiray in wax laga weydiiyo sababta ou ula jeeday oo la yidhaahdo: "Mujrimka iyo munaafaqa yaad ula kala jeedaa horta?" Oo mujrimkii hadduu baxay, dadka munaafiqiinta ah oo haray ee jooga yay yihiin in la yidhaahdo oo maaragtay laga weydiiyo wuxuu ula jeedo ayaa laga rabaa. Labayna mid naqane oo caddayn lagu qanco ayuu la imaanayaa, waana la iska sii daynayaa, ama fikirkii khawaariijta nin xambaarsan uu naqanayaa, sharciga ayaana la marinayaa. Labadaas uun waayo. Hadda xilligan dembile maaha, waa eedaysana, su'aalo ayaa la weydiinayaa. Su'aalaha haddii la weydiiyana, ama waa laga qancayaa oo waa la iska sii daynayaa, ama maxkamad ayaa la saarayaa oo sharcigu wixii uu ku xukumo ayuu marayaa. Wuxuuna la mid noqonayaa labadaa wiil oo midna maqan yahay, midna gacanta lagu soo dhigay. Taa marka qofkii su'aal ka qaba Cali Qadaab maxaa loo xiray, samafale ayuu ahay, micno samayn maydo ee maxaa soo baxay ayaa micno samaynayda. Hadalkaygu meel ku qoro horta. Halkaa qodob markii aan ka tago, qodobka labaad ayaa waxa uu yahay: wiilasha iyo gabdhaha maantay maxkamad ayay saaran yihiin. Waxaa loo haystaa isku dir, iska horkeenid, qalalaaso, amniga oo ay qalqalageliyeen ayaa loo haystaa. 6 saac oo maalmeed inay weerar isku soo qaadeen qabyaaladaysan ayagoo Xamar isku sheeganayo ayaa loo haystaa. Inay dowladnimada meel uga dhaceen ayaa loo haystaa. 2 bilood oo rumaan ah xabsiga ayay ku jireen. Maantayna maxkamad ayaa la soo saaraya. Maxkamaddana sideeda dembilaad noqotay, xukunkaasaa kugu dhacay. Dembi la'aanaad noqotay, gurigaaga aad. Labadaas uunbaa maxkamad laga fishaa sideeda dhanba, wax kaleetood maxkamadda ma yaaliin. Maxkamaduhuna sidii hore ma aha oo sharci adag ayaa jira maantay. Musuq maasuq iyo dhibaato laga filan maayo. Sharciga ayaa teliyey maantay oo shaqeeyey, dowladnimo ayaan haysanaa. Sidaa aawadeed adigaan i daawanaya, gabdhaha iyo wiilasha lahaanshaha Xamar isku haysto, qalalaasaha geystay, maxaa u soo bixi karo ayaad aaminsan tahay? Maxkamadda maantay maxay ka guddoomi doonaan? Xukunkoodusa muxuu naqan doonaa? Fikirkaagu waa noo muhiim, nala sii wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.